Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Sayruuq Sheekh Maxamed. Channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Journal. Aad baad asxaabtayda u mahadsan tihiin sharafta badan ee quruxda badan in meeshani ku walaaloona igu wada jiro dhammaantood. Waxaan idin leeyahay guliyo gobonimo gooriga ayaanba, maasha Allahu tabaaraka Allah. Clipkan shala soo duubay aad baan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badaneed kor ugu qaadeen. Intaa iyo inka badanna waa idinka rajaynayaa, insha Allah, biidni Illaahi Raxmaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo, Allaha idin nabad yeelo. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan horey usii socdo, aynu wada hadalno mar walbaba, aynu halkan ku kala warqaadano insha Allah, anoo rajaynayo inaan wax badanna soo gudbiyo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabtayda, guuleysta gooriga ayaanba. Waxaa jira erayo adduunyada kusoo biiray. Ereyga erey bixinta daday u fududahay, dadna way ku culus tahay. Waxaan dhihi karaa markaa dabcan reer waqooyiga oo kale aad ayuu wuxuu ugu fudud yahay erey bixinta, inay ereyga bixiyaan ama ereyga dhahaan ama warkoodu markay hadlaan uu dhaqsadiiba ama suuq u yeesho ama hawada u galo. Soomaaliga marka wax lagu darayo oo erey lagu darayona dadku mudday ku qaadan jirta. Hadda laakiin waxaad arkaysaa erayo badan oo soo baxay oo hadda ka soo baxay dhanka waqooyiga, gaar ahaan dagaaladii socday sanadkii horena soo dhaafnay iyo kaniba. Mayxay yihiin marka magacyadaas? Waa magacyo cajiiba, waa magacyo dadka dagaalami jiray ani qoon loogu yeeri jiray ma garanayo, ilaa hadda qoon loogu yeeri jiray ma garanayo, laakiin waa magac dagaaladaa ku baxay. Maxaan maalintii ugu horreynay ee dagaalkii Laascaana markuu dhacay aynu maqalnay dhammaanteen? Maxaynu wada maqalnay? Waxaanu maqalnay ereyga ahaa jamaahiir. Jamaahiirtii ayadoo ay noo socoto oon sidii jamaahiirtii ku haysanno, oon jamaahiirtii u haysanno, magac noo soo kordhay ama oraah noo soo kordhay noo noqotay baa waxaa noogu xigtay qalasyada. Waa war kaloo soo kordhay oo qofka dagaal gelayaba uu dhahayo dagaal koonfur hadduu ka dhacayo maanta waxaa la dhahayaa qalasyadiibaa halkaa ka dagaalamay. Etoobiya salkeeda hadduu ka dhacayo waxaad maqlaysaa qalasyadiibaa halkaa ka dagaalamay. Sababta loo leeyahay maxay tahay? Ereygiibaa baxay, ereygiibaa baahay, ereygiibaa dunida gaaray oo dadkii oo dhan isgaarsiiyeen. Wuxuu noqday erey suuq yeeshay oo gadmay. Mayla fahanteen, soo maaha? Waxaa soo baxday ka habee, waxaa soo baxday kullis. Hadda fiiri, still dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee Sool ka dhacan weli ku jiraa inta eraya ka baxday. Maxaa ugu dambeeyey? Kii islaamaha, kii islaamaha dumarka, kii dumarka. Anuu dee geluntan weynaanta badan hadda haddaan halkaa geliyo waa iska sidaa un iga dheh. Dagaalkii naasaha waa dagaalkii ugu dambeeyey, dagaalkii naasaha. Magaca dagaalka naasahana iyagaa laga maqlay. Marka inuu ereyga u fudud yahay beelweynta Dhulbahante, waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf korkiina ha ahaatee, halkaasay ka caddahay. In Soomaaliga ayaga loo doonan jiray baan u malaynayaa asalkeedii hore. Waxaa la dhahaa farta Soomaaliga waxaa laga aruuriyey oo laga qoray baa la dhahaa gobollada dhaxaa laga qoray baa la dhahaa, ama soona Mudug oo kale ayaa laga qoraa la dhahaa. Laakiin anugu waxaan u malaynayaa in halkaas iyo Sool laga soo qoray Soomaaliga asalkiisiiba. Inna waa ku daraan, inna waa ka jaraan. Marka waxaa Ilaahay fursad u siiyey in ay erey intay keenaan durbadiiba dadka qaataan, durbadiiba dadka ku dhaqmaan.
Ilaha Raxmaanka ahaa siiyey yacnaha karaamada noocaasa iyo, maxaan ku rahdaa, oraahda iyaga afkooda kasoo baxda inay u gadanto, suuqa u yeelato. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Maxaa soo haray marka? Adduunya Ilahay waxaa igu daray, naaguhu markay dagaalka gelayaan, ragga iyagoo aamusan bay galaane, naaguhu markay dagaalka gelayaan maxay la qayliyaan? Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, iyagoo ku hay. Maxay dagaalka u galaan? Haddaabaad dagaal gelaysid, codkaaga maad yaraysatid? Bulaanka kaa baxaya muxuu yahay? Alla bismillaahi raxmaani raxiim, alla ba'nayo jabnay, alla hoognay, alla alla alla. Codkaagaa dadka lagu soo raacayaa. Raggaba adaa goynayabe, raggaba adaa goynayay. Gabdhahan wada naasaha waaweyn maxay ahaayeen? May meel iska fadhiistaan? Maxaa kadeeday? Rag baa is haystay, allow kala qabooji leenahay. Inteed adiga usoo martay? Dumar baaba tahay, gurigaaga maa iska fadhiisatid? Maxaa ku kadeeday? Yaa dambiilo adigoo ay kaa horeeyaan bilaa garbasaar la-aan. Nin marka naaso ordaayo arkay, ma qori buu qaadi karaa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Raggani ma in qoryaha laga daadiyaa loogu talagalay? Dhulbahantow, ma si kaloo laydinla dagaalamaa la garan waayo? Maxay ahaayeen dumarkan laydinku soo fasaxay naasaha la ordahayo? Dagaalkii xabadda ahaa aynu ogeyn, kani waa mid ka daran oo ka weyne. Muxuu ahaa kani? Kani muxuu ahaa? Naasaha keliyoo socdaan. Ma si kaloo la idinla dagaalamo ayaa la garan waayey? Oo waxaa la yidhi naaguhu ha idin hor ordaan, intay ragga fiirinayanna ha lalaayo miyaa las yidhi? Walaalayaalo, waan yaaba anigu. Ma rag idinla dagaalamo carrada laga waayey oo xabad rido? Maxay yihiin isbay, maxaa la dhahayay, labadan xabo oo saa u ordayo karkarahayo oo ay gabadhii ku rarneeday wadatay ay lahayd waa laba, maxaan ku dhahdaaye, dadka lagu toogto? Yaa laba qanjir baad haysatahay, labadaada qanjir asturayn adeer. Anaa runta kuu sheegaye, labadaada qanjirood hayso. Labaad wax ku toogan karta ma aha, laba ay gacantii ka daashay weeye dhacay. Walaal asturo, anaa runta kuu sheegaye. Inaadeer quruxay, asturo oo wallaahi oo bilaahiya inaad kuwaas ku cadaabgalaysidi haddaa un saa u ruuxaysadoo rag ugu horwadidi. Raggan wada dharaarka daadinayo, qorigii baa halkaa dhigay. Dhulbahantoo masi kaloo la idinla dagaalamaa la waaya? Anuu garan waaye. Yaa dagaalkiinii ma naasuhu kusoo ururay? In naasa la idiin soo kaxaysto miyuu dagaalkii dadka idinkala dhexeeyey kusoo ururay? Waa yaabay. Maxay ahaayeen labada gabdhood oo wejiga maaska u marsan yahay? Weji maas marsan oo dagaal ku jiro, weji maas marsan oo camera iyo video lada ordayo, shaqsi dagaal ku jiro, gabar dagaalamayso dagaal ku jirto, gabar guubaabo ku jirto tolkood kicinayso, gabar raggoodii garab siinayso. Yaa maxay ahayd inkaarta intaa la eg? Maxay ahayd amarka intaa la eg? Muxuu ahaa? Maxay ahaayeen gabdhahani ordayo oo kaamarada saa dee saa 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 iskugu horwado? Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray. Maxay tahay? Ilaahu nala baxso, Ilaahu nala baxso. Maxaa ku keenay meesha? Dad Ilaahay saa u baryaysideed, Ilaahay saa u taqaanid, maxaa reera gurigoodii rugtooda ku keenay? Naag Ilaahay taqaanaaba tahay, maxaa ku keenay? Naag Ilaahay baryaysaaba tahay, maxaa reera rugtoodii guryahoodii ku keenay? Ilaahow nala baxso. Ilaahay ma dulmi buu kugula baxsani? Ilaahay ma dulmi buu raalli ka yahay? No, Ilaahay dulmi raalli kama aha. Laba naasoo dhardhaaro la eg intaad meesha soo ruxdeen, ma raggaad tusayseen? Dagaalkiiniyo hubkiinu ma naasuhu ahaa?
Waaba kanoo way u bixiyeen dagaalkii naasa weyne, naasa meesha layskugu faanayay, midda kale ka naasa weyntaan beledka laga soo kaxeeyey oo la yiri naa kaale naasaha lagu dagaalamay, naasaha ku dagaalam. Wax la yaab la weeye. Waxaase iigu daran labada wiilay yiri war meesha naag baa maraysa, isqaawiya, dharkaba iska dhiga, muluq iska dhigaba yaa oo naagahan ordaya naasaha warfinayo. Soo waxa la idinkula dagaalamayo inaad naasaha u jeedsataan maaha. Naasahooda dhagax iyo dhardhaarra beel yaallamaad ka soo qaadaan, inay bini aadam ku yaallaanba ha ka soo qaadine. Teeda kale waxaan garan waayey dad isdagaalayo oo colaad dhexdooda taallo oo hees soo saaranayo, qabiil ma yaqaana dooqu. Waa yaqaanaa qabiil, yaa ku yiri ma yaqaan? Waa lagu barayaa, duus aqooni xitaa waad baranaysaa. Waryaa, dadka guurka u kala duwan, qabiil ma yaqaana dooqo ha kusoo ordine. Hees nin eray nin ka soo baxay ee uu rabay inuu abwaannimadiisa ku caddeeyo, fanaan uu u dhiibtay, idinka waxba idinkama gelin. Inuu dooqu yaqaano qabyaaladana waa ku qasban yahay. Sababtay tahay, markaad tahay nin qori wato, deegta qori u saaran tahay, gabadhaa kasoo akacaysid gabar in adeertahay ha noqoto, naag shisheeye kama soo akici kartid. Siyaasi markaad tahay eed rabtid inaad gashid dowlad ama dowlad u socoto ama nin dowlad ku dhex jira aad tahay, naagta aad kasoo akacaysid naag in adeertahay ha noqoto. Sababtay tahay, sirtaada naag kuu ilaalinaysaa gogasha lala wadaagaa. Haddaan kuu sheegayaa, sirtaada naag kuu ilaalinayso ayaa gogasha lala wadaagaa. Qabiil ma yaqaana dooqu, iska soo duuba, idinka idiin taalla inuu yaqaanaan kuu sheegayaa. Taasina waxay ku socotaa wiilka Qalasmaana. Qalasmaano, warkayga iyo weedhaydaha kusoo gaarto. Naagahan aad daba ordaysaana lugaha dhulka u dhiga. Mar kaleaanu ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi raxmaan. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo gooryaayaan. Waxaan leeyahay hadda dagaalkii naasa weyne ahaana wakaa, naasa weyne wakaa. Ilaahay baynu qabnaa,